Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war ku saabsan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo dacwadda laga gudbiyey guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Maanta shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, guddoomiyaasha guddi hoosaadada ee golahaasi, la taliyayaasha sharciga ee golaha iyo xogayaha guud ee golahaasi ayaa kulan waxay ku yeesheen aqalka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo uu fasax ahaa goloweynaha intiisa kale maanta. Kulankaasi waxay ku lafagureen oo ay ku faaqideen go-aanka golahu uu ka qaadan doono dacwadda ay xeeraalinta Somaliland u gudbisay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ee ka dhanka ah guddoomiyaha golaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Inkastoo ay isla gaadheen in beri goloweynaha ay ka sheegaan go-aanka ay gaadheen, haddana wararka hordhacay waxay sheegayaan in inta badan mudanayaashu ay isla waafaqeen in gol ahaan ay gudbiyaan in dacwaddaasi aanay u oolin maxkamadaha Somaliland ee u taallo golahooda, iyaguna ay go-aan ka gaadhi doonaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo arrinta ku saabsan ee dacwadda amaba waxyaabaha loo haysto, iyadoo la filayo in maalinta beriya go-aankooda ay goloweynaha kaga dhawaaqaan ay ka gaadheen arrinta ku saabsan xeeraalinta Somaliland dacwadda ay kasoo gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Dhinaca kalena, war naga soo gaadhaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay xaqiijiyeen in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu go-aan ku gaadhay in uu iska casilo jagadaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo arrintaasi, isagoo shaacin doona in uu iskaga tegay jagadaasi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo xubinnimada golaha wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo golaha wakiiladu ay doorteen August 3deedii sanadkii 2021kii ayaa xilligaasi waxaa la tartamay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, waxaana uu Khaliif helay 42 cod. Xilligaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa wada dhisayey mucaaradka Somaliland oo isaga ku bahoobay. Haddana waxaa huteelada Hargeysa ku yaalla ka socda xulufaysi iyo arrimo la xidhiidha shirar ku saabsan cidda laga yaabo inay beddesho Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ninka sida weyn loo hadal hayo ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa ay xildhibaanada qaar kuu sheegayaan in uu olole ku jiro oo xildhibaanada qaar ay doonayaan in guddoomiyaha golaha loo doorto, balse waxaa jira xildhibaano kale oo iyaguna aaminsan in siyaasiyiin kale loo doorto. Xataa xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland la siiyo qof ka soo jeeda gobolka Awdal, balse ilaa hadda ma cadda cidda ku guuleysan doonta jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo la filayo in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu baneeyo jagadaasi. Waxaana jira kulamo googoosa oo ay leeyihiin xildhibaanada golaha wakiilada, iyada oo ay u kala qeybsan yihiin saddex qaybood oo kala ah: xildhibaanada taageersan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, xildhibaanada taageersan urur siyaasadeedka Kaah iyo weliba kuwa muxaafidka ah. Waxaana suurtagala in isxulufaysi cusub uu bilaabmo. Daawadayaal, wararkan iyo kuwo kale saacadaha soo socda way isbedeli karaan, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxa aynu ku dhawaaqaynaa codkii. Waxa uu helay xildhibaan Yaasiin 39, xildhibaan Cabdirasaaqna wuxuu helay 42. Guddoomiyennimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq. Anaa wadaya. Joojiya. Halkan baan fadhiisana, halkan soo fadhiisana.